Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa subaxnimo Sabdi ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 29-ka Novembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Sabdi ah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Israa'iil oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan gudaheeda oo ku saabsan jugta culus ee lagu soo dhigay markii ay weerartay deegaanka la yidhaahdo Beyt Jin ee waddanka Suuriya. Khasaaraha intay sheegatay in ka badan ayaa la sheegayaa. Haddaba shir albaabada u xiran ayaa saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Israa'iil ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay. Talow maxaa lagu sameeyey? Maxaa ka dhacay meesha? Ma bini aadam baa kula dareeray mise sida magacu yahay Beyt Jin, jin ayaa halkaa kula dagaalamay? Sheeko la yaab leh oo ka dhacday Suuriya, Israa'iil ciidankeedana lagu dhigay, ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo maanta cirka, badda iyo dhulkaba ka duqaysay Gaza. Sidee wax u jiraan? Maxaa dhacay? Halkee la duqeeyey? Tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Qeybta ugu dambaysa barnaamijkeenna ugu horeeya maanta oo Sabdiya waxaan idinkugu hayaa dadka safrayow iska ilaaliya. Dadka Soomaalida ee safraya ee barnaamijkan dhagaysanaya iyo kuwa kale ee doonaya asxaabtooda inay maaragtay gaarsiiyaan ayaan ka codsanayaa diyaaradda la yidhaahdo Airbus A320 oo aad diyaaradaha rakaabka shirkadaha waaweyn dhan ay leeyihiin ah ayaa waxaa la yidhi softwarekoodii iyo qaabkay u shaqaynayeen ayaa khatar iyo halis badan soo food saartay. Shirkadihii waaweynaa oo dhan caalamka diyaaradahaasi waa la baarkimay, mid walba meeshay joogta ha ku degtaa la yidhi. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ka dhacay. Qaar ka mid a dadka wax saadaaliya ayaa waxay leeyihiin, ma waxaa soo dhowaaday xilligii adduunka uu isbedeli lahaa? Haddaba siduu isu bedelayaa? Sheekooyin la yaab leh ayaynu qeybta dambe ku faahfaahinaynaa barnaamijkeenna ugu horeeya. Intaan ku jirno barnaamijka waxay warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho wararkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.